Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaba maxaan ka soo ogaanay waxyeelada dadka shacabka ah ka soo gaartay weerarka dhex maray ciidanka dowladda iyo mucaaradka? Tirada rasmiga ah ayaan kula wadaagaya. Ilaa iyo 12 qofood ayaa dhaawac ah, kuwaas oo la geeyey ugu badnaan isbitaal Kalkaal afarta darjiin iyo kuwo kale oo la geeyey isbitaalada ku yaal magaalada. Laakiin arrinta yaab kale waxaa ka mid ah oo masiibana lagu tilmaami karo meesha ka dhacday in dadkaasi ay ka mid tahay hooyo uur lahayd oo xabaddii iyada ku dhacday, sidoo kaleeto ay caloosha intay gashay kasii dhex baxday ilmihii caloosha ku jiray. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Hooyada xaaladeeda hadda waxaa lagu sheegay inay ka roon tahay sidii hore oo ay isbitaalka u sameeyeen gargaar caafimaad oo degdeg ah, balse weli natiijo saxa lagama haayo ilmaha uurka ku jiray. Dhakhaatiirtuna waxay noo sheegeen inay u badan tahay in cunuga iyo hooyada la kala badbaadiyo oo sidaasi cunugii caloosha ku jiray uu ku tago ama ku dhinto. Sidoo kaleeto dad waxaa jira mucaaradka dhankiisa ah, hal nin ayaa la xaqiijiyey oo weliba u ahaa mas-uuliyiinta Khayre dhinaciisa nin la socday oo ah gaari wade ama ilaaladiis wuxuu ahaa, ilaa hadda si rasmi looma cadeynin. Ninkaas ayaa isaguna gaariga markii sebanka lagu dhuftay laga soo dejiyey, laakiin kadib waxaa la arkay isaga oo meeda dhaawacii soo gaaray darteed. Halkaasna waa la xaqiijiyey oo mucaaradka kasoo gaaray waxyeelo. Sidoo kaleeto dhinaca laamaha amniga ee booliiska, laba nin oo booliisa ayaa wararku xaqiijinayaan ayaguna in dhaawac ay noqdeen, kuwaas oo rasaas ay ku dhacday. Marka laga soo tago marka waxyeelada guud waa 12-kaas qofood oo dhaawaca, ninkaa dhinaca mucaaradka ka dhintay iyo sidoo kaleeto booliiska oo laba qofood ay ka dhaawacmeen. Burburka marka laga hadlaayo iyo saameynta uu geystay wax muuqda waaye. Gawaari badan ayaa waxaa gaaray dhibaatooyin ay ka mid yihiin inay burburaan, qaarkood xabada ayaa toos ugu dhacay, muraayadihii ayaa ka daatay, taasna waa ay jirtaa. Wixii ka soo kordha warkan idinka ayaa u horeynaya. Asalaamu calaykum.